Xiriirka Soomaaliyeed ee mini footballka ayaa qalabka ay ku ciyaari lahaayeen sideed naadi oo ka mid ah akadeemiyaasha ka dhisan gobolka Banaadir iyo kooxaha kala duwan ee mini footballka dalka ku wareejiyey qalab dhammaystiran oo ay ku ciyaari doonaan tartamo ay u qorsheeyeen madaxda xiriirka Soomaaliyeed ee mini footballka. Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Muqdisho waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiinta xiriirka Soomaaliyeed ee mini footballka, kooxaha kubadda cageeraha dalka iyo macallimiin iyo mas'uuliyiin ka socotay akadeemiyaasha kala duwan ee ka dhisan gobolka Banaadir. Ugu horeyn munaasabadan furitaanka waxaa ka hadlay gudoomiyaha isboortiga degmada Hodan, Maxamed Owdheere.
Annagana waxaan jecelnahay dhallinyarada mustaqbalka leh inaan soo dhoweyno. Xiriirkan ma aha xiriir iska gaaban, ma aha xiriir international, waa tartamo badan oo ka qayb galay. Waxaan jecelnahay tartamadaas ciyaaraha waxaa laga dhex xuli doonaa dad muuqdo oo xirfadooda soo muuqdo ayaa la bandhigi doonaa. Jaamacadda Carabta la aadi doonaa, ama waxaa la aadi doonaa Africa la aadayaa, ama meelaha nalaga marti qaada, Asia ha noqoto, Latin America ha noqoto, intaba waa la aadaya insha Allah. Haddana xiriirku wuxuu yahay xiriir hadda si fiican howl u qaban doono.
Dhinaca kale waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah madaxdii kasoo qaybgalay madashan, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin abaabulka ay wadaan madaxda xiriirka Soomaaliyeed ee mini footballka.
Xiriirka Soomaali mini football waxaan filayaa inuu fursad aada u siiyey dhallinyarada iyo dadka cuslaatay intaba. Tartankan iyo tartamada kale waxaa ka faa'iideysan doono ugu yaraan 750 dhallinyaro ah oo isugu jira macalimiin, ciyaartooy.
Waxaan jaaniskaas siiyey oo agabkay ku ciyaari lahaayeen ugu mahad celinaynaa xiriirka mini football saa u taqaanaan, oo horjoogo u yahay xogayaha ee Daawuud, gudoomiyana u yahay Xasan Goodax oo hadda aan dhilahay wadanka dibaddiisa jiro. Marka academy haddii la maqlo waa meel uu ciyaaryahan lagu soo saaro.
Inaan jiilkan yaryarka ee soo baxayo hadda taagan amba horteena fadhiya inaan ugu wareejino, iyagana ay saas wax u qabtaan. Waxaan meeshan fariin khaasa ugu dirayaa garsoorka. Ereyga garsoorka waa cadaalad. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo sida loo soo idmada amba sida loo soo xushay inay waajibkooda ugu baxaan.
Gabagabadii mas'uuliyiinta kala duwan ee kooxaha iyo martidii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay madashan qalabsiinta waxaa ka hadlay xogayaha guud ee xiriirka Soomaaliyeed ee mini footballka, Mudane Daa'uud Jire Maxamed, isagoo sheegay in xiriirka ay ka go'an tahay in la horumariyo mini footballka dalka.
Waa xiriir ka kooban guddi iyo dad maamulo iyo dad loo shaqeeyo sida kooxaha camal ay ka mid yihiin. Waxaa ila joogo oo dadka meesha fadhiya ujeediin oo ka mid ah guddoomiyihii xiriirkan waan nin sheegay, Xasan Cabdi Goodax, Ameerikuu jiraa. Saas ay tahana waxqabadkan iyo waxaan dhan wuu la socdaa, qayb weynuuna ka qaatay. Waxaa guddoomiye ku-xigeen ka ah Cali Xuseen Xaaji oo isagana Australia jiro. Waxaa kaloo jooga guddoomiye ku-xigeenkii oo xiriirkan oo hadda kusimo ka ah oo maanta iga cudur daartay, Abuukar Xasan.
Xiriirka Soomaaliyeed ee mini footballka ayaa dadaalo kala duwan ka wadaa dalka iyo dibadda, isagoo ciyaartooyda iyo macallimiinta u rajeeyey guul iyo horumar inay ka gaaraan ciyaaraha dhawaan ka furmaya magaalada Muqdisho.